Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta dhammaan soo dhowaada. Waa mar kale, waa barnaamij kale iyo Kista TV. Waa Sabti, 5ta bisha Juulaay 2025-ka. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaada dhigi doonaa khilaafka xoogan ee soo kala dhexgalay labada dal ee deriska ah ee Eritrea iyo Ethiopia. Waxaan ku eegi doonaa, insha Allahu tacaala, warqado ay isdabamarsadeen labada wadan, kuwaas oo ay u kala gudbiyeen meelo kala duwan. Sidaas si lamid ah dacwado ay isku soo oogeen labada oo midba midka kale uu ku eedeynayo in uu dalkiisa duulaan uu ku yahay ama khatar ay ka soo wajahayso kan kale ayaan ku eegi doonaa, insha Allahu tacaala. Aan ku bilaaba ee waxaa isu soo taraya warqado ay soo dirayaan ama isu qorayaan labada wadan, kuwaas oo lala wadaagayo hay-adaha waaweyn sida UN-ta oo kale iyo Maraykanka. Warqadahan ayaa waxaa isdabamarsanayo labadan wadan hogaamiyaalkooda. Abi ay waxaa ogtihiin, haddaan idinka taariikheeyo, inkastoo aad ka warqabtaan, haddana Abi ay waxaa ogtihiin in uu ku doodo mar kasto dalkiisa in uu u baahan yahay in uu helo bad isaga uu leeyahay. Hadda ka horna waxa uu sheegay in ay ku xiran tahay nolosha ama jiritaanka dalka Ethiopia in ay hesho bad iyada ay leedahay oo iyadu ay gacanta ku haysato oo ay maamusho, in ay ku xiran tahay jiritaankeeda. Existential circumstances baa la yidhahdaa, jiritaankeenaaba ku xiran ayuu soo istaagay Abi. Kadib warkaas markii uu dhowr jeer uu ku soo celceliyey, baarlamaankiisana uu kala hadlay, ayaa waxaa dhegta taagay Soomaaliya iyo Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti. Waxaa arrinkan uu keenay marka in dagaaladii lasoo maray oo xagga diblomaasiyadda ahaa, Soomaaliya baddeedii, Saylac, Somaliland aqoonsigeedii, wixii dhan waan soo wada maray, laakiin haddeer arrinku halkaa ma taagna. Abi ayaa dhowr jeer waxaa Afwerki uu ka dareemay in uu u janjeero dhanka dekedda Casab oo ay Eritrea iska leedahay, deegaan ahaanna ay degan yihiin dadka Canfarta ah, ayaa waxa uu dareemay in uu usoo socdo xaggaas, ogana dhow meel kastoo kale, horeyna ay u lahaan jirtay Ethiopia xilligii Eritrea ay ka mid ka ahayd Ethiopia. Haddaba waxaa dhacday in warqad ay soo uu qoray hadda ka hor Abi, waxaa qoray Afwerki. Warqadaasna waxaa ku qorayd in Abi uu oga shakisan yahay in uu duulaan ku soo yahay dhulkiisa, uusan ilaalinaynin madax banaanida iyo dhul ahaanshiyaha, territorial integrity-ga Eritrea. Warqadaas waxaa ku qorayd in Ethiopia sideedaba 80 sano ka badan, oo intii dagaalkii labaad ee adduunka uu dhammaaday, 80 sano ka badan ay ku jirtay hadba xukuumad xukuumad bedesha, dad iska dhaca xukuumadaha iyo positionada iyo qalalaaso toosa inay wadeen. Ugu yaraan 80 sano ilaa 60 ilaa 80 sano bay qas ku jireen buu yidhi, spiral of crisis and devastation, baaba iyo waxay ku jiraan buu yidhi mar kasto inay crisis galaan oo buuq ay ku furanto. Warqadii hore ee Afwerki uu qoray baa ku qoray ee saas u qorayd. Waxaa marka arrinkaas sidoo kale dab ku sii shiday heshiiskii uu la galay Abi TPLF oo ka dhacay Pretoria, South Africa. Kadib waxaa haddana isa soo tarahayay in Eritrea ay kasii fogaanaysay heshiiskii Abi naftiisa ay la gashay oo dhulka hataa loogu soo celiyey. Marka Eritrea ayaa waxa ay bilowday inay xiriir fiican la yeelato TPLFT. TPLFT iyo Amxaaradii iyo Eritrea ayaa hadda isku dhan maray. Abi iyo groupkiisana dhan kale ayay mareen. Marka waxaa hadda warqad iska soo tuuray oo iska soo gooyey dowladda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Abi, taas oo ku eedeysay Eritrea. Warqaddan waxay ku eedeysay Eritrea in ay ku xadgudbayso xuduudda Ethiopia, in ay taageerayso gurubyo jabhade ah oo ay rabaan in kursiga laga tuuro Abi. Waxa uu warqaddan ku qorayd in xilliga roobeedka soo socda ee bisha December 2025-ka qorshaha Afwerki, jabhadda Fano iyo jabhadda kale ee TPLF oo isku dhinac ah ay rabaan in meesha ay weerar xoogle ku soo qaadaan, Iyaga ujeedkooda ugu dambeeya uu yahay in Abi meesha ay ka tuuraan. Warqadda saas ayaa loo qoray. Marka warqaddan waxay u ahayd hordhac in haddii dagaal uu dhaco, eedda qofkii la saari lahaa ay noqoto Eritrea ayay ka wadaan iyaga. Waxaa marka intaas sii dheer in warqadda nafteeda oo online-ka wareegeysay oo xaqiiq ahaanshaheeda aan la hubin lagu address gareeyey ninka UN-ta xukuma, UN Secretary Generalka, iyo Marco Rubio oo ah isagu xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa warqadan loo diray. Sidaas lamida Abi ayaa waxaa la sheegayaa in uu saaxiibo Turki iyo China iyo qolyahaas uu saaxiibo ka dhigtay, kaas oo la sheegay in uu ka codsanayay in uu ka helo gantaalaha looga hortago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska oo kale iyo hub casriya in uu kala soo dego ayuu baa la sheegay arrinka isaga ah. Kuwaas ayuu wuxuu ka dhiganayaa xulafo. Hase yeeshee ee dalka Eritrea waxaa xulafo la noqday oo garabkeeda taagan, sida hadda wararku ay ku soo baxayaan oo Abina uu ka dareemayo in halkaa cabsi ay kasoo wajahday, waddanka Masar iyo waddanka Sudan. Waxaa hataa warqadda ku qorayd in Afwerki uu dadka Ethiopia degan uu u kala qaybinayo Cushitic iyo Semitic, labadaas group, oo halkaas inuu along line dhexda halkaas inuu marinayo oo uu dadkii u kala qaybinayo Cushitic iyo Semitic in loo kala qaybsamo, oo qabyaalad buu hataa ku dayayaa warqadda Abi oo ku taalla. Marka Abi ayaa wuxuu ka codsaday Marco Rubio iyo Secretary Generalka, xogayaha guud ee United Nationka ama Qaramada Midoobay, in si degdeg ah cease and desist, arrinkan halkaa ku jooji, ma wadi kartid, in loo qoro dagaalka ka dhanka ah Ethiopia in uu halkaa ku joojiyo uuna horay usii wadin ayuu amar macnaha uu ku siinayey. Arrinkan waa in laga codsadaa, buu yidhi, ama loo sheegaa. Eritrea ayaa waxa iyadu ay dareemaysaa in ay soo noqotay siyaasadihii ay TPLF ta kula dhaqmi jirtay waddanka Eritrea, taas oo ahayd in adduunka loo tuso Eritrea in ay tahay threat kusoo wajahan Geeska Afrika oo ay hanjabaad iyo dhibaato ay ku noqon karto dalka regionka oo dhanba, ama aan idhaahda regionka, gobolka, inay ku noqon karto dhibaato, taasoo keentay hadda ka hor in la saaro cunaqabatayn. Cunaqabatayntii ayaa waa dhaweyto laga qaaday kadib heshiiskii dhexmaray iyaga iyo Ethiopia. So Ethiopia ayaa walaacan muujisay, waxaana ay Eritrea hadda sheegaysaa in dhulkii iyada xilligii ay la dagaalayeen Tigreyga ay ka baxday ciidamo Etoobiyaan ah oo fara badan lasoo dhoobayo, meeshana uu ka socdo, Itoobiyana ay ku jirto hub urursi iyo ciidan diyaarin oo halkaas ah. Eritrea nafteeda dab yar ma shidayso, maadaama ay backing ka haysato Masar iyo Sudan. Labada wadanba waa midna deris buu leeyahay oo de Sudan Ethiopia xaduud bay wala leedahay, midna waxa waaye waxay isku haystaan arrinka daamka. Marka meeshaas waxaa kasoo karkaraayo dherigaas dagaal adag baa kasoo karkaraayo, anytime buuna qarxi karaa labadan wadan. Ethiopia waxaa kale oo ay ku eedeysay Eritrea in heshiiskii ay wada galeen Eritrea ay tahay tan ka baxday, sababtoo ah waxaa la yidhi waxay freeze garaysay oo ay lacagtii ka hold garaysay Ethiopian Airlines. Lacagtii ay ku lahayd sharekii waxaa freeze gareeyey oo hold gareeyey Eritrea. Xuduudda way ka xirtay. Flightskii oo diyaaradihii duulimaadyadii ka iman jiray tooska ahaa Eritrea, Casmara to Addis Ababa, iyana waa ay joojiyeen. Marka waxyaabo fara badan oo muujinayo in meeshan uu dagaal ka soo socdo ayaa meeshan ka jira. Mid walbana wuxuu iska ilaalinayaa in uu qaato eedeynta u dambeysa ee blameka qofkii la saari lahaa in la hubiyo, oo qoloba qolada kale ayaa waxay ku eedeynaysaa in ay wado iyada waxa loo yaqaano provocationka ama daandaansiga, oo ay duulaan ku tahay tan kale dhulkeedii iyo territorial integritygii wadanba wadankiisa kale. Marka intaas ayaa hadda ka cusub. Labada warqad ayay isdabamarsadeen. Labada warqadna labadaba waxay isla qorayaan isku wax un, waa isla sheekadaas ayay isla wada qorayaan. Midba midka kale ayuu eedeyn dusha kaga tuuraya.
Wixii kaloo kasoo kordha waa arki doonaa, insha Allahu tacaala, laakiin arrinkan arrin fudud ma aha. Geeska Africana wuxuu u egyahay mid u socda inuu dagaal geli doono haddii uusan Ilaahay kala qaboojin oo qolo kale Ilaahay u bixinin oo kala joojisa labadan wadan. Intaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Don't forget to like, share and subscribe to the channel, insha Allah. Asalaamu calaykum.